Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada casharka shanaad ee kamid ah course-ka taxanaha ee aynu kaga hadlanay how to programming ama how to program in Visual Basic, ama sidee programming loo sameeyaa inagoo isticmaalana Visual Basic. So halkan just waxa qodobadii aynu ka hadlanay. So waxaan dhan rabaa inaan datadan iska delete gareysan halkan variables marka ugu sameeyo. So casharkan marka basically casharka hore waxaan kaga soo introduction ku saabsan waa maxay variables iyo waa maxay data types. Bal iminka waxaan arkaynaa and how to create a variable. Variable markaan create garaynano, and runtii way relatable la tahay, laakiin programming kale markaad fiiriso way ka yara duwan. Horta marka ugu horeysa waxaa ka bilaabaysaa keyword la yiraahdo dim. Just haddaan marka hore aan idhaahdo comment format halka ku qoro, just waxaad oranaysaa comment here. Kabacdi waxaad ka bilaabaysaa waxa la yidhahdaa dim, kabacdi waxaa ku xiga variable name, okay, kadibna waxaa ku xiga halkan as keyword, kadibna halkan waxaa ku xiga data type. Data type waa data type kan basically aan ka hadlinay. Okay, halkan qaacidadan unbay raacaysaa anytime aad variable declare garaynayso. Variable markaad initialization ka maaha, declare markaad declare garaynayso basically. Kabacdina initialization wuxuu noqonayaa waxaad soo qaadanaysaa and maxaa la yihahdaa variableka magaciisa, kabacdina waxaad oranaysaa equal, kadibna waxaad oranaysaa value. Qaabkan waa markaad kala qaado aad tirahdo variable initialization, sorry, variable declaration iyo variable initialization. Marka aad isku line samayn sidii caadiga programka caadiga isku line, same line waad samayn kartaa oo waad oran kartaa, okay, keywordka dim, variableka magaciisa, as data type equal, kabadina data ee maxaa la yihahdaa valuegii aad markaas aad ku kaydin lahayd. Very simple. So halkan waxaan ku sameynaya variable la yiraahdo my num, kadibna waxaan odhanaa and my num and maxaa la yihahdaa as keyword, keywordka as, kadibna waxaan ku xijinaynaa my num wuxuu noqonayaa data type noocee noqonaya? Integer. Kadibna and integer markuu noqdo waxaan odhanaa waxaad ku kaydisaa maybe 23. There we go. Okay, halka markaas saad u fiiriso waxa weeyaan waxaan sameynay a variable. Waxaan ka bilaabay markaas dim. Dim just waxay u taagantay dimension, laakiin waa anytime aad dim ka bilowdo wuxuu u fahmayaa programka inaad dooneyso inaad variable declare garayso, isla markaana aad sameyso some allocation aad memoryga ku kaydiso, right? Kabadina waxa weeyaan halkan as keyword anytime way raacaysaa. Kana waa data typeka, nooca datadu ay tahay aad doonayno inaynu kaydino waa integer, decimal maaha, string maaha, xarfi maaha caadiya, waa number ah decimal. There we go. Kabacdi waxaan oranaa okay and dim another one, and kadibna waxaan isticmaalanaa number kale oo la yiraahdo and my waxaad tirahdaa my decimal, okay, my decimal, my dec oo taaga my decimal as. Kabacdina kan waxaan oranaa okay double and double, kadibna waxaan ku kaydinaynaa maybe waxaad tirahdaa 40.5. There we go, waa decimal number. Kadibna waxaan sameynaynaa variable kale oo la yidhaahdo my name, and kadibna waxaan oranaysaa as, kadibna waxaan ku kaydinaynaa say string, isaga waa string weeyaan, and kadibna waxaan oranaa equal. Anytime aynu sameynayno sida programka kale caadiga ah, anytime aad sameynayso kaydinayso and maxaa variable maxaa la yidhahdaa stringia, value wuxuu gelaya soo quotation ayuu gelayaa. Kadibna waxaan leenahay just Axmed Dirir as my name. Kadibna halkan timan waxaan odhanaa another variable and waxaan leenahay first letter, magacayga first letter, okay, and as and say char. Qaabkani marka waa qaabka ayd u declare garaynayso isla marka hadda initializationki kanoo kale waad samayn kartaa in halkan timaado aad tirahdo for example oo kale my number oo aad gooni ka dhigto initializationka aad ka dhigto, lakin just iminka waxaan ka dhignay the same line oo iyana aad samayn karto. So waxaan declare iminka sameynay variable la yihahdo magaciisa num, datatypekiisu datadan ku kaydin doono waa maxay? Waa integer. Waxaynu ku kaydinay 23. Waxaynu sameynay variable kale ama meel kale oo memoryga ka mid ah oo wax lagu kaydiyo. Nooca datada lagu kaydinayo waa decimal oo ah decimal. Waxaynu ku kaydinay 40.5. Waxaynu kaydinay, aynu sameynay variable kale Ama meel kale oo memoryga ka mida oo wax lagu kaydiyo. Waxa lagu kaydinayo waa string, waa xarfo, waxayna ku kaydinay magacaas. Okay, halkan tegana marka waxaan rabnaa bal just inaan isticmaalo buttonkan ay ku qorantay just action. So buttonkan waxaa ku qoran simple, yeah. Waxaan tegaynaa mar labaad aynu ku noqono somewhere here. It's really simple. Kadibna halka markaynu tagno waxaan oranaa okay, and message and box and dot show and maxaa la yidhaahdayey. Kadibna waxaan istegaynaa gudaha. Okay, halkan haddaan gelino my num, for example oo kale my num haddaynu idhaahno, basically my num waxaynu idhaahno basically and run garee, run it haddaynu idhaahno, there we go. So waan run garaynay. Buttonka haddaynu taabano action, wuxuu leeyahay just 23. It's simple. Okay, haddaynu idhaahno maybe and my deck oo ah maxaa la yidhaahdaa my deck like that, waxaan odhanaynaa basically there go there. It's simple. Action, there we go, 40. It's simple. Okay, halkan oo kale sidan caadiga ah waan ka horeysiin karnaa, waan ku samayn karaynaa wax la yidhaahdo text oo kale. For example, waxaan leenahay the integer, sorry, the integer aja value is, kadibna let's see, daaqadan yaro weynay, there we go. Halkan oo kale marka waxaad xasuustaa laba statement markii isku xiri jirnay ardada programming kale ee website-ka ku jira daawatay, sida C++ oo kale, Java oo kale. Halkan oo kale waxaan isticmaali jirnay plus. Marka plusta marka laba micnay samayn jirtay: marna waxbay isku dari jirnay, marna waxay samayn jirtay concatenation oo labadan isku qaban jirtay. Okay, Visual Basic waxaan isticmaalaa calaamadda and. So calaamadda markaad isticmaasho, basically micnaheedu waxa weeyaan waxay isku xiraysaa, waa concatenation, qaybta tan iyo qaybtan bay isku xiraysaa. Kadibna waxaan odhanaynaa okay, copy, there we go. Kadibna waxaan sameynaynaa the decimal value is, kadibna halkan, sorry, halkan waxaan odhanaa marka my num oo ahaa my integer number. Kadibna waxaan odhanaa there we go again. Halkan waxaan odhanaya ka xiga and my name and my basically my name, no, just caadi baan ka dhigno. Waxaan leenahay okay, and my name is, kadibna halka waxaan odhanaa just my name. Hal daaqad ayay ahayd. Iminka haddaynu run garayno, aynu idhaahno for example aynu taabano buttonkii action first of all, marka ugu horey wuxuu fulinaya oo soo saaraya kii ugu horreeyay oo ahaa the integer value is 23. Okay, haddaad tirahdo wuxuu soo saaraya haddana kii labaad oo ah the decimal value is 40.1, and then kii saddexaad oo ahaa my name is basically and Ahmed Dirir. Okay, so basically marka waa qaabka aad u sameynayso variable-ka aad u create garanayso iyo qaabka aad. Waxaan filayaa marka inaad yara fahantay iminka waa maxay variables iyo sidoo kale waa maxay data types. Ila soo cashirka xiga. Mahadsanid, bye bye.